Yeerid ka timid 10 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka oo ay ku dalbanayeen in golaha shacabka uu maanta horyimaado wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayuu ku gacan seeray, kadib markii uu sheegtay cudurdaar la xiriira in dalka uu uga maqan yahay arrimo la xiriira dhanka caafimaadka, islamarkaana su-aal oraaheedyada looga dhigo 11-ka bisha soo socoto. Ayaa xildhibaanada mooshinka keenay waxa ay dalbadeen in dib u eegis lagu sameeyo xilka wasiirka uu hayo, maadaama uu ka dhaga adeegay u yeeridii baarlamaanka federaalka.
Kuma qanacsanin in wasiirku uu u baxay xaalad caafimaad. Waxaanan rabnaa in isaga oo maqan laga doodo arrintaa. Waxaanan soo jeedinayaa, maadaama uu ixtiraami waayey u yeedhistii baarlamaanka, in xilkiisa dib u eegis lagu sameeyo.
Waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiye, in waajibka dastuuriga ah laga guto wasiirkaas si ay ugu waana qaataan xukuumadda inteeda kale. Waana mahadsantahay.
Xildhibaanada qaar ayaa ku difaacay wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil in laga ogolaado cudurdaarka uu sameeyey, islamarkaana la sugo wakhtiga uu qabsaday, waxaana guddoonka baarlamaanka ay ku eedeeyeen in uu wado isku horkeen la xiriira xubnaha golaha shacabka.
Wasiirkii aan u baahnayn, aan u yeeranay oo aan sharciga ku kala bixi lahayn, wuu maqan yahay. Doodeena ma waxay noqonaysaa muxuu u xanuunsaday? Taasaan qabaa. Marka waxaan qabaa in dib loo dhigo oo 11-ka aan la
4 sannadood oo waxaan kasoo baxnay ka nasiib ka nasaar iyo balaa isdaba orod tiina lagu bilaabata ma rabno. Nin xanuunsanayo oo baxaya in la yidhaahdo dalka kama bixi karo waa wax lala yaabo wey runtii. Anu waxaan jeclaan lahaa runtii dalkan in hore loo wado, shaqooyinkii lainoo igmada aan qabsanno, taasaa inaga weyn.
Guddoonka baarlamaanka federaalka ayaa sheegay inaysan aqbalin codsiga wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, waxaana ay sheegeen in ay ku wargeliyeen in shirka uu qabsoomi doono.
Wasiirka waan la talinay, waa la talinay. Waxaan ku yidhi, walaalow imow, 90 daqiiqo weyn waa dhammaanaysaa insha Allah, wax dhan waa la dhamaynaa. Waxa weeye qofkii waa xanuunsaday, su-aal haddaan weydiin lahayn uu ka jawaabi lahaana ma. Walaalayaal, waxaan idin weydiinayaa xildhibaanada sharafta leh, xildhibaankan wuxuu wasiirkan wuxuu keenay cudurdaar uu leeyahay caafimaad baan jiraa, 3 bilood baan sugayay, 11-ka Agost ha layga dhigo.
Wasiirkuna ma uusan iman, saas awgeed idinkay idin taallaa inaad fasaxdaan iyo inaad fasaxin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dood dheer kadib waxaa cod loo qaaday in wasiirka laga ogolaado wakhtiga uu qabsaday iyo in dib u eegis lagu sameeyo xilhayntiisa, waxaana natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
In dib loo dhigo waxaa ogolaaday 77, in dib loo dhigo waxaa diiday 85, waxaa ka aamusay 3. Waxaa laga yeelayana guddiga joogtadaan u diraya. Dood kale ma jirto, shirka waa xidhaya.
Waxaa laga warsugayaa go-aanka ay guddiga joogtada baarlamaanka ka gaari doonaan xilhaynta wasiirka dastuurka xukuumadda Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo 26-kii bishan ay u yeereen baarlamaanka si ay wax uga weydiiyaan qoraal uu ku qoray bartiisa Twitter-ka oo uu kaga hadlayay qaraarkii baarlamaanka ay ka gaareen kuraasta muranka ay ka taagneed oo baarlamaanku uu sheegay inaanan dib loogu laaban doonin.